Weydiiyo shiiqow, biyaha shahwada sideen ku xaqiijin karaa in ay yihiin shahwo iyo in kale? Sababtoo ah dumarka inta badan waa ay iska qoyan yihiin. Marka aan ninkeyga wada hadlayno ayaan waxaan dareemaa qoyaan zaa'ida. Marka sideen ku ogaan karaa arrinkaasi? Ma in aan meertaa mase waa in aan kasoo isijooda oo keliya? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Cabdiqaadir, su-aalaha qaarkood waxaa fiicnaan lahayd gabadhu dumar diinta wax ka yaqaana inay weydiiso, laga yaabo intaa ka badan inay u faahfaahin kari lahaayeen oo tilmaamo gaaro ay markaa isla garanayaan ama qaar ay wax u fahmaysa ay ugu sheegi lahaayeen. Marka labaadina dee waxbaan ka dhihi doonaa, laakiin waxyaabahan oo kale dhexgalkoodu mararka qaarkood waxay kugu noqonaysaa tii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Gabar baa u timid, waxay tihi: "Dhiigga caadada hadduu igu dhaco oon ka qabaysta saan yeelaa?" Wuxuu yihi: "Markaad ka qabaysato mara cadar mari oo dhiiggii ka dabagee." Kaas waxay tihi: "Seen uga dabageeyaa?" Nabigu wax yaxyaxay oo wuxuu yidhi intuu xishooday wejiga gacan saaratay: "Subxaana Allah, tatahari." Wuxuu nabigu wuxuu isku tatahari be, isku daahiri buu marada carabtale. Kaas waxay tihi: "Seen ugu daahiriyaa?" Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, isku daahiri," buu yidhi. Caaishu ag fadhiday baa soo jeeday oo fahantay. Waxay tirina waxaa looga jeedaa dhiiggii meelihii uu maray maradan caraftale iyo miskigala marmari si sheeriyo wixii ka soo baxaya uu baabi'iyo. Saa darteed mararka qaarkood dee qofkii hoos u fahmayey ama ay hadallada qaarkood wadaagi kari lahaayeen baa ku habboon. Laakiin haddana in Allaha laa yastaxyi min alxaqi wey. Qoyaanka dumarku waa afar: saddex raggee la wadaagaan, midna gaar buu yahay. Rag iyo dumarku waxay wadaagaan qoyaanka biyaha shahwada, way wadaagaan, haba kala tilmaan duwanaata shahwadoodu. Waxay wadaagaan qoyaanka marka dareenku kaco shahwada ka soo hordhaca marar badan oo madyiga la yidhaahdo, oo rag iyo dumarkaba ay leeyihiin, dumarkana u badan. Waxay wadaagaan qoyaanka saddexaad oo la yidhahda wadyiga, waaw la akhriyo, oo ah marka kaadida gadaasheeda iyo marka culays la qaado qoyaan xubinka taranka ka yimaada. Qoyaanadan dhammaantood aan ka hadlaya xubinka taranka ka yimaadaan, mana aha kaadida. Saddexdaas dumarkii rag way wadaagaan. Waxay dumarku la dheer yihiin qoyaan kale oo guud ahaan kan dumarka uu ku badan yahay, gabadhu ay tiri, oon intaa midna sabab oo ahayn, way culimmadeennu u yaqaanaan rutuubat lfarji, manaa xubinka taranka ee gabadhu qoyaankiisa. Qoyaankaas rutuubada ahi way dhici kartaa ee farabadani inuu ku darmado kii kale, wayse soo gaaraan, way dhici kartaa. Qoyaanka haddaba dumarku waxay yidhahdeen ilaa saddex heer oo darajo weeye: mid uu aada ugu yar yahay, mid uu dhexdhexaad yahay iyo miduu aada ugu badan yahay. Mar walbana badnaanshaha iyo dhexdhexaanta iyo yaraantu waxay ka tarjumaysaa ee cabiraysaa laba arrimood bay sida badan cabirtaa. Mid waxay cabirtaa qofku asal ahaan cabirka dareen shahwe uu leeyahay. Gabadhu hadba intay cabir dareen shahwe ay leedahay uu badan yahay buu qoyaankaasi badan yahay, oo uu ka tarjumayaa qofkani jirkeeda dareen badan inuu leeyahay, qof shahwo badan inay tahay. Dhexdhexaadkuna waa dhexdhexaad. Marka uu yar yahayna waxay yidhaahdaan waxoogay ninka xaqiisa ilaaliya, ilma dhal mooyeen wax baahi ay dareenta ma jirto ay u baahan tahay. Midda dhexdhexaadiihina markii unay dhab u timaadee xiriirku yimaado ayay dareentaa baahida inay qabtay, halka midda ay adugu badan tahay ay baahidu aada uga soo horeyso, inay khaldanto ay gebidhacda ay aada u dhici karto. Intaasi waa horudhac. Biyaha shahwo, biyaha afarta ah, labo xukunka kaadida ay leeyihiin waa nijaaso, weysadana way jebiyaan. Biyahan kaadida iyo culayska gadaashood yimaada ee wadiga la yidhaahdo ee rag iyo dumar ka dhexeeya, biyahan madiga la yidhaahdo ee qoyaanka yimaada sida jiitamaya dhareer ahaan ama dhacaan adag yar adag u jiitamaya, midabkiisana sidii biyo saafiya ama yar madow ku yar jira aada moodaysaay haddii uu kuwaas yahay. Dabcan hadii jirkii hadduu marmaro maro gaara si loo garto midabkii way is adkaanaysaa, laakiin dareenka shahwadu markuu kaco yimaada iyo qoyaankaa yimaadaay madyi baa la yidhahdaa. Rag iyo dumarka, dumarkaa badan Oo Carabtu waa ka yidhahdaan markay ereyga kala duwayaan, kullu faxlin yumdi wa kullu unthaa taqdi. Dumarkuna kaga badan yahay ragga. Labadaasi weysadana way jabiyaan, jirka iyo dharka meeshay gaaraanna waa laga dhaqaa, laakiin qabays ma laha. Biyana waa biyahan shahwada ee yimaada. Biyahan shahwadu dee qasab maaha biyahan kale inay ka horeeyaan. Qofku markuu isagoo hurdariyoonayo oo kaleeto, marar badan biyahan madigu kama soo horeeyaan, laakiin markii haasaawo iyo istaataabasho iyo jirka oo isgaara iyo ay timaado, madigu waa yimaadaa. Laakiin maadaama aan laga ixtiraasi karin, laga maarmi karin, baa macfi bay noqotaa sharcigu. Laakiin biyaha shahwadu waa biyaha ku yimaada shabaq. Rag markay tahayna boodboodka ay dareemaan, haddaan xanuun iyo xaalad kale jirin, cadiin yar adag oo suudhaya urta ukuntoo kaleetana la yidhahdo wey. Dumarku way ka jilicsan tahay, yar guduudna waa ku yar jiraa. Waxaa fiican marka gabadhu markay saa ugu wareertay inay raadiso ama dhakhaatiir la kulanto tilmaamaha biyaha lagu kala garto markay soo baxayaan. Min maain daafiq waa ka ragga la yidhi, dumarkuna shabaq ama waxay yidhaahdaan qofku racshada carabiga loo ama qofku inuu ruxasho iyo gariir dareemo. Sidii nin laga sheegay aan horey soo guursanin baa la yidhahdaa, weligii markii ugu horreysay markay shahwadii qabatay waa ninka laga sheego wax naf u eg baa haye gabaray hana isdhaqaajin wax yaasiimanaya doon, ninka laga sheego kaleeto wey. Biyahaasna calaamadoodu waa qabays bay waajibiyaan kuwaas. Biyaha kale ee qoyaanka ku badan dumarka ee rutubatulfarji la yidhaahdo, masala khilaafiya way bayna alculamaa'i. Dhinac marka laba masale isku khilaafeen. Mar waxaa la isku khilaafay ma najaasa mise waa daahir. Fuqahadana Shaaficiyada qowlka muctamadka ah waa tahaarada, walow naska Imaamu Shaafici uu najaasada u badan yahay, sida Imaam Albayhaqi iyo keyrkiiba rag badan ay sheegeen. Waysada ma jabinayaa? Nacam, cinda jamhuuri ahli lcilmi, ilaa cinda Ibni Xasmi iyo mucaasiriinta Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo rag lamida maahane. Jamaahiiru ahlilcilmi waysada wuu jabinayaa, daahir ba ha noqde, waayo neefta dadka gadaal ka timaadaba najaasana maaha, waysadana way jabisaa. Marka inay najaaso tahay iyo in kale, inay weyse jabinaya in kale, masale isku xiran maaha. Marka intaa kadib gabadha waxaan dhihi lahaa, haddii ay hubto biyihii shahwada ee ruxashada iyo macansiga iyo lahaa hadday ka yimaadaanna way qabaysan, haddii kalena oy dareen shahwo kaga timid oy sheekadii iyo taataabasho tahayna, dee waxay gaadheena waa iska dhaqa, wayna weysaysan. Haddayna labadaa midna ahaynna, waxaan rajeynanaa macfi inay tahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waan salaamaya.